Markii dambe waa la kiciyey.
Waa gartay.
Meydadkan iyo dhaawacyadan waxaa laga soo qaatay Balli Cumar, tuulada Balli Cumar ee ka shishaysa Buqudharkayn, ka shishaysa dhinaca Oog iyo Caynaba, 17 kilomitir u jirta Caynaba.
Waa gartay.
Ninka meydkiisa halkaa loogu tegi waayey, ma Buqudharkayn baa Buqudharkaynna oo dagaalku ka socdayna loogu iman waayey? Markii dambe laysla kacay ee la isfujiyey ee Caynaba meel 17 kilomitir u jirto Balli Cumar, tuulada Balli Cumar la yidhaahdo, bay ciidamada Khaatimo gaadheen. Ninka ilaa intaa meydkiisa loogu iman waayey ay qaateen kartiday shalay ay kartiday maanta ku qaateen nin meyda ay shalay ku qaadan waayeen taliyihii saadka ma lay sheegi karaa oo Buqudharkayn ka dhacayey?
Ma way ka jawaabi doonaan, way saariyin nimankii qaar baa ka joogaan filaya. Haye, markaa Kayse arrintaa waad Haye.
Leefka hadda. Mawlidow, WhatsAppkan kugu soo diraya.
Haye, WhatsApp.
WhatsAppkan hadda kugu soo diraya maabka intay isu jiraan Caynabo iyo Balli Cumar, tuulada la yidhaahdo ee Buqudharkayn sidaa kaa xagga Caynabo ka xigta Oog, sidaasaa loo dabamara. Ninka ilaah intaas ilaah Buqudharkayn, ilaah Salinta iyo ilaah Buqudharkayn meydkiisa loogu yimi waayey, askartii iyo raggii kale iyo baabuurtii loogu yimi, ma lay sheegi karaa asbaabta?
Waa gartay Kayse, markaad waxaad leedahay ninka Habar Jeclaa dishay mise waxaad leedahay?
Ninkan inaadan sniper baa dilay, ninkan sniper baa dilay. Qorshuhuna wuxuu ahaa si cadoonis inay xabadda bilaabaan oo Garxijisaan xabadda u bilaabaan, ay dhinacan Oog ka bilaabaan, Ceel Afweyn ka soo bilaabaan, Xudun iyo eeryadii xaggan Sool xaggan xigtayna laga bilaabo, dagaalkuna uu noqdo reer guuraa safayn ah. Waa qorshe xidhnaa buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo dagaalku waxaan kuu sheegayaa maxaabiista wiilasha laga hadlinayo Balle Cumar baa laga soo qaatay. Balle Cumarna Caynaba waxay u jirtaa 17 kilomitir. Buqudharkayn waa laysla dhaafa.
Caynabana.
Ilaa iyo intaa iyo ilaa Buqudharkayn meydka ninka loogu iman waayey, kartiday ku qaateen shalay maxay ninka dhaawaca fudud ee taliyaha saadka ugu qaadan waayeen? Caqliyan in la shaqeeyaa.
Waa loo araya, waa loo araya. Way soo ururi Kayso, markaa su'aalo wixiina waa lagu weydiin doonaa. Bal soo ururi.
Aad iyo aad waan soo aruuriyey.
Haye.
Wixii su'aalana waan ka jawaabaya.
Way, waa mahadsan tahay. Bal waxaan siin doonaa ninkaa Somaliland ay ugu qoran tahay.
Anuma ku yar socdaa, Mawlidow?
Inaad armay waan kugu soo noqonaya Sahray, waa mahadsan tahay, adigu si wanaagsan baad hadashay. Bal ninkaa Somaliland siin doonaa oo dee ka jooga, bal hadal Somaliland ku soo.
War waa id salaamayaa Mawliid iyo Huwan iyo aragtida meesha ka socota iyo fikraha la isdhaafsanayo ee qof walba uu fakarkiisa iyo aragtidiisa horta hadlayo. Waxaad moodaa Huwantu inay aragtida iyo dooda u badan tahay baasha, iyaduna loo baahan yahay marka la doodayana in la yar ballaariyo oo dhinacyada kala duwan la helo. Anigu saddex doodaha intii imika socotay saddex arrimood un baan ka soo qaadayaa. Anigu nin Habar Jeclaa baana, nin Somaliland dara baana. Niman badan baa meeshan dagaal iyo bootayn iyo kanaan qabanaya iyo Habar Jeclo sidan hay, wax badan baa layska wada dabageynayey oo marba waxaad moodaysay dooda iyo toobigana in laga baxayo. Dee doodi hadday socotaana waxa fiican qof waliba toobiga un inuu ku socdo ee dee baanta iyo anaa sidan noqon macno badan ma samaynayso. Horta mid baan leeyahay.
Ugu dambeeyey kan la qabso, ma ogtay waxaa laga hadlayaa.
Nadarow, in badan baa saarnaayo, doodo badan baan dhegeysanayay.
Musabixi sidii haya.
Yar dhegeysanaya, doodo badan baan dhegeysanayay, nin weliba aragtidiisa ayuu hadlayay iyo fakarkiisa. Ani horta mid waxaan leeyahay.
Kalimka laga hadlayo.
Saydow, aan horta aan hadalka yar dhamaysto, dee hadalka yar dhamaysta Mawlido hadalka.
Haye.
Horta marka ugu horeysa markay noqoto Habar Jeclo iyo dadkan huwantaa, wareesha Isxaaq waxaan uga baahannahay ma jirto. Markay deegaan ahaan iyo dhul ahaan noqoto cidnaba umaanaan baahnay, Ilaahay baan u baahannahay. Deegaankayga iyo dhulkaygana nin walba sida dhulkiisa u difaacda un baan u difaacananaa. Taa horta ha la ogaada huwanay, meesha doontaan isaga yimaada. Markay qaranka iyo Somaliland noqotona, Habar Jecla qaranka iyo dowladnimaday ka mid tahay oo cidna uma daba fadhiisanaysee, kaana way difaacaysaa. Taana waa inaa ogaataan. Reesha Isxaaq marka gudaheeda laga sheekaynayo iyo Habar Yoonis iyo Garxajisna, Garxajisna waa niman tolkaya. Annagu maanta cid aan uga baahannahay iyo si aan ugu yeedhanaa toona ma jirto. Waxa weeye aragtidooda iyo fakarkooda iyo inta naga aragtida duwanna cidna uma caayano umana dhaliilayno. Wareesha Isxaaq turubkii wuu bartay, Habar Jeclana turubkii way badatay. Marka waxaa sheegayaa labada ayaan la isku khardin. Habar Jecle iyo deegaankeeda maanta huwanta 2023 maantaba tolaay iyo reer hebelay lahayd ee aynu ogeyn ee aanan halkaa ka aamusan. Nin baa halkaa ka dego wuxuu yidhi ilaa iyo dagaalku markuu bilaabmay Habar Jecloy baa lalahaa nabad qaabo. War Habar Jecle dowlad may hayn.
Inay ka soo jawaabtana xaqumay lahayn, inay ka hadashana xaqumay lahayn. Adiga unbaa tii horena ta qalalan marayay, iminkana adiga unbaa tii qalalan maraya. Hadday been noqotana
Horta si wanaagsan may maqlaysaa inaad si wanaagsan may maqlaysaa? Topigan horta topiga waanu imanaynaa dagaalka iyo falanqayntiisa.
Inaad yar yar dhame Mawlidow, dee niman badan baa iga dul hadlay, hadalkaa dhamaystaysi hadalka ilaa hadalka caawaba nimanka iyo rag iyo dumarba waad siisay.
Dee maya, waxaa la doonayaa ninbaa Ninaad disheen oo ma garanaysaa sniper ku dhufateen.
Inadeerow, taa waanu soo noqonayaa 100 doodood baa ka horreeyey.
Cadeymihiisii la hayo. Horta Dhegeysano, please, please listen. Waxa weeye nin cadeymihiisa maaha kaysoo qorayno doodan sheegaya maaha. Nimankaa abwaankii Garxajis baa saaran, suldaankii baa saaran, sehraa saaran, habli dadkii oo dhan baa saaran, way sheegayaan, ehelkiisi baa sheegaya in ninkan la dilay oo sniper lagu dhuftay. Warkanna cid walba way qoraysaa, macaa nimankii siyaasiyiinta ee beesha Garxajis baa qoraya. Ninkan aad disheene ayaa horta la iska rabaa. Ninkaasaa laga hadlaya. Markaa ninkaa ka hadlo, haddaad dee doodaad leedahay ninkaa anigu maanu dilino, Muuse ciidamada maryaaloolka Muuse dilayna waa gaar. Markaa horta topigaa ka hadal laga hadlayay. Arrintan kale waan ku imanaya, qodobka kale waan imanaya dagaalka.
Inadeer, waad mahadsan tahay. Marxuumka Allah yarxama iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacana
Baa saaran waa soo qabo.
Ya.
Inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Inadeer, marxuumka waxa weeye huwan.
Waan ku soo celinayaa Raana, waan ku soo celinayaa saaxib. Yaa ku soo qabtaa?
Huwan.
Shawd baa saaran, isaguna faale ka dhiibanaya, soo qabanaya.
Ah, Darwiish waan soo qabanaynaa. Raan laftiisa waan soo qabanaynaa, nin oday weyn Raan.
Niyow, de bahashana waxaa moodaan anigu caawa muurkan idinku jira mar baynaa ka soo baxaysaan, haddana su'aalihii igu celinaysaan aniguna aragtidayda.
Arrintana isla meel dhigno, qodobkan kale falanqaynta dagaalka ka hadlaynaa. Soco, waan ku siinaa waqtiga sida.
Way Markaa inadeer, ninkaa la dilay Ilaahay ha u naxariisto. Deegaanka ka soo jeediya, beesha ka soo jeedaa, waxa weeye wax shaqa ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Dilkiisa wuxuu ahaa nin deegaankiisii iyo waxa weeye dhulkiisii iyo waxa weeye meelo uu lahaa iyo maata oo ka mid ah waxa weeye ay waxa weeye huwantu dee maata iyo caruur ay meel iyo guryahoodii iyo dee tuulooyinkii ay gubeen uun ayuunbuu ka aag dhowaa. Dhimashadana waa la wada dhimanaya, qof waliba xilli buu leeyahay, saacad buu leeyahay, wuu dhimanaya. Marka inaad deegaanka kasoo jeediyo beesha kasoo jeeda toona haba yaraatee ma dilin, shaqana kuma laha. Cadeymaheedi iyo bruufkeediina haddii loo baahdana waanu keeni insha Allah biidmillahi kariim. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya labadeeda kelmadood ee ugu dambeeya. Huwanta haddii ay jeclaysatay Habar Jeclo ilaa iyo bilow ilaa dhammaad way kaga dhigtay. Haddana annaguna waxaanu xeerinaynay oo intaaba aanu lahayn, wa nimankan way waala yihiine, cid qabata miyaanay lahayn? Ma nidaamkii iyo dowladnimadii ay ka midka ahaayeen iyo sistamkii iyo Habar Jeclay kala garan waayeen? Laakiin waxaa noo muuqatay inaanay nimankan waxbaba kala garan waayine ay tii qalalayd raaceen. Hase yeeshee maanta hadday noqoto deegaankii aanu lahayn, Reesha Isxaaqna umaanaan baahnin, Soomaali kalena umaanaan baahnin.
Sahra xagga hoose. Sax.
Huwan iyo annagu si fiican baan u kala adeeganaynaa.
Way soo
Markii horena qaranka un baan annagu ka tirsanay, iminkana qarankii maalinta loo baahda iyo maalintii difaaciisa noqotana cidnaba uma daba fadhiisanayno. Garxajis iyo reeraha nala midka ee reesha Isxaaq ee sideedda shiikhu dhalayna maanta waxba ugama baahnine. Waxba yaan jambal iyo waxa weeye kanaa kan baxay iyo kanaa kan dilay iyo sheeko huwan iyo madax isu gelin yaa naloola imanin, naguma socoto. Waanu fahanay waxaa huwanay waxaa lagaaga baahan yahay adkaysigeeda yeelo, waxaagoo dhan isku soo ururso, deegaanada ku soo dhowaada, waxaa ka heshaana annaga waxba ha naga siinin.
Halkaa idhig. Horta abwaankaan siinaya, abwaanka beesha Garxajis baan siin doonaa. Kaysana waa ka jawaabi doonaa su'aalahaas. Ii kaadi markaa farsamaan siinaya.
Waryaa Mawlid, waryaa Mawlid.
Farxiya, wax yari kaadi, wax yari kaadi inaad
War Mawlid, shaqadaan ku jiraaye dee daqiiqadii sii.
Ma u yar kaadi, xikmaa weyn oo soo dhaweynaynaa. Waxaan siin doonaa abwaanka farsamo ayaan siin doonaa hadalkaa ninkaa Habar Jeclaha ka jawaabo. Kaysana arrintaas huntay arrintaas ka jawaabi doonaa. Raggaas loo kala soo waa laga soo horreeyey. Sanfale, kaadi, sii daa abwaan, sii daa.
Balaari, hay arkeen balaari.
Ah,
Ay.
Way, waad maqlaysaa ninkaas.
Horta wallaahi bilaahi watallaahi, waxaan sheegaya anigu Habar Jecloy ama maryaalool noqda ama futadii aabihii noqda, Hayba Dacwa hadduu yarow idinku shubay inamadiisii baanu nahay. Wallaahi bilaahi watallaahi, war idaad baanu idinku shubaynaa. Wartaa ku bishaaraysta. Horta ninkaas imanka Soomaaliya o dhami way arkaysi. Hayba Dacwa laga hadlayo, qodobkaasaa la weydiiyo, afarta geeri, afarta jihaba uu ka soo galo, meel walba uu isku qaaday si aanu Hayba Dacwo uga hadlo. Maxay ku tusaysaa taasi? Inuu wax qaranayo soo maaha? Maciyaal baanu annagu. War waxaanu kuu sheegaynaa, Hayba maalintiisii buu dhintay, Ilaahay u naxariiso, godkaa u nuur.
Hadduu Burco idinka basriyo, waxa weeye Yurowe oo idinkaga soo hadhay, inamadiisii baanu nahay. Waa nin Xirsi Cismaana, anna inankiisii baa nahay. Wallaahi war idaad iyo waxaan kuriyey gaatama inaanad ka sokoynayno horta taa ku wada biyo cabba, waananu ka shiraynaa arrintaa oo haddaanu falowgeedii ku jirnaa. Ogaada arrintaa, taas taa weeye. Waxaan u mahadnaqayaa nimankaa Dhulbahante ee waxa weeyaanay ka waantoobay inay lib ka dayaan ama faji ay ku dhacaan, godob aanay gelin inay isa saaraan 100%.
Aad iyo aad, sax way
Meesha ninku ku dhintay Balli Cumar baa la ydhahaa. Wax dagaaloo ka dhacay iyo wax isaryanay maba jirinba. Waxa aan hore loo arag guuto dhanoo ninkii watay au dhinto, ciidankiina aan waxba gaadhin. Waxaasoo kale dee annaga nooma cuntamaan, waananu garanaynaa. Marka arrintaa Haybaddacawo meel baanu saarnay, meel baanu ka ognahay. Horta Mawlidoo saacaddaa laga bilaabo wax wada hadaloo ka furani Ninkaa inuu Maryo Alool iyo Habar Jecla inaga dishay ayuun baanu anagu u aqoonsanahay.
Ma jirto.
Dood dambe iyo hadal dambe oo laga gelayaa ma jirto. Horta Garxajisna ha isu geeyo aad iyo aad. Arrintaa halkaasaa saara.
Meel baanay ku qoran yihiin ragga dilay ninkaas. Meel bay
Meel bay ku qoran yihiin, waana wallaahi laysku daba jiraa, waana la eedayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo imaqli maysaan kaadigaga xira haddii la eedi waayo Haybaddacawo. Waxaa la bartay rag badan oo Haragwaafi ka mid ahaa, oo waxa weeyaanay Madaxdiin ka mid ahaa, oo waxa weeyaan rag qaali ka mid ahaayeen, oo inta dhabarka laga toogtay isla annaga haddana nalagu kiciyo oo go'a naloogu lulo oo maqaarkii hasha lagu lisaayey nalooga dhigay. Laakiin turubkii waanu baranay. Adduunkina maanta wuu isku xidhan yahay, waana small village. Waanu ognahay imanka wax badowdii hore ma nihin, waanu fahnay. Warniyo taa waanu ka dibaaqaynaa, Soomaaliya hanagu ogaato. Qodobka halkaasaan ku dabray. Arrinta kale muhiimka ee aan meesha ka sheegaya waxa weeye, dadka reer galbeedkaa baan u sheegaya weliba, warniyo dhulka laysku laynaya ma ogtihiin meesha Bohol la yidhaha inay kasii shishayso? Saa ma fahansantihin horta? Oo dhuunta waxa weeyaan ay kaga jirto Xudun, oo Dhulbahante xooggiisu nimanka la yidhaaha Naaleeye Axmed ay Xudun fadhiyaan, saa ma ogtihiin? Haddii annaga markaa Garxajis iyo Dhulbahante aanu isu hayno, dee Bohol in adeer waxa weeyaan Buqdharkayn lama aadeene, Bohol baa dagaalka usoo guuri lahaa. Sidoo kale waxaan u sheegaya dadka reer galbeedka ah, Oog baa maqasheen. War Oog waa laba qaybood. Qaybta galbeed ee xagga Hargeysa soo xigtaana waa Habar Jeclo, qaybta bariga iyo xagga Laascaanood iyo Yeyle iyo maxaanku idhahay Gumaysi xigtaana waa Garxajis iyo Sacad Yoonis. Haddii Dhulbahanta markaa qaab qabiilaysan noo raadinayo, dee dadkaasuu soo geli lahaa. Reer miyigu wuxuu daadsan yahay Yeyle iyo maxaanku idhahay meesha la yidhaaho Gumaysi agteeda iyo Yagoori ay Sacad Yoonisku gaadhsiisan yihiin. Dadkaasaa lasoo layn lahaa. Annaga markaa waxaanaan arkayn oo noo muuqan oo waxa weeyaan reer miyigu noo sheegin oo hasha naga fool cararta iyo qaalinta leexata naloo soo celinayo, dee naloo kala turjumi maayo ilmaadeerayaal. Midna waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, warheedhe, haddaan leedin annagu cid umaanu yeedhan, orda bal TikTokka soo mara. Waxa habar gidaarka fuqa la dhacaysa ee tolla ayay sideedii sheekhu dhalay, tollaay Habar Yoonisay, tollaay Sacad Yoonisay halkaa ka leh, bal orda soo tira kooba intay yihiin. Haddaa halkan ka leedihiin annagu cid umaanu yeedhan, bal soo mara TikTok oo inta fuqu bararay ee nagu muusanaabaysa soo eega. Waxaanu idiin sheegaynaa, war hadday Sanaag noqotona, radiallahu canhu aayatullaahigii baa noo fadhiya. Qayladhaan iyo balaayo midna noomuu soo sheegin. Hadday Bohol iyo Sool noqotona, waxaa noo fadhiya Daaday iyo baa noo fadhiya nimankii maxaanku dhahay Barkad Sacad Yoonis, balaayo noomay soo sheegin. War hadday sidaa tahay, annaga nabadii baa noo xidhan. Sidoo kale Garxajisoo mid ka waantooba, nin laangaabahoo Daarood saddex qof ka arkaa, Daarood quwadiisa iyo majoritigiisa innagaa la degna, xagguu kugu wanjalaaniyahow? Teeda kale, warnimo yahow, hadal waxaan kaga baxaya.
Soo koob, haye.
Waxaan kusoo koobay aan kusoo ururiyey. Bal u fiirso, waxaynu nahay beesha qura ee laba meelood dagaal kaga furan yahay. Midi waa Cali Saahid, dagaal baa inagaga furan innaga iyo Habar Wala. Midna waa Ceel Afweyn, innaga iyo Habar Jecla dagaal nagaga furan yahay. War waa layna loodin kari waaye oo bir baynu ka samaysannahay, laakiin waynu dhoohannahay. Markii layna loodin kari waaye ayaa waxaa la yidhi nimankan way falanqeeyeen oo way eegeen. Waxay idhaaheen, war nimankan maxaynu u loodin weyn? Waxay idhaaheen Daarood bay dhabarka ku hayaanoo Daarood bay heshiis yihiin oo halkaasay hubka ka iibsan karaan, raashinka Boosaasay ka keensan karaan. Ilayn 94-kii Daaroodka nimanka nalagu diraya beleda nalooga dhigaya ma jeerteen raashinka bila cashuur buu Boosaaso noogu furay.
Oo Dhulbahante aniga igan kula hadlaya, nin kaleba iska daa, meesha Laandheer la yidhaaha reer Hagar ayaan hubka ka keenay. Muxuu sheegayaa aniga markaa Maxamed Subeer ogaadeen 100 awr bay noo keeneen. Waar caawa ha la duubto niyo, ha la duubtaanu leenahay.
Waay.
Ha la duubtaanu leenahay niyow. Ogaadeenna 100 awr bay noo keeneen. Dhulbahanta hubka ina uuna siinayn, ina uu naga iibinayay.
May u kaadi.
Majeerteena bilaa cashuur buu raashinka noogu soo dejinayay. Warbaha iyo door baa la wasaayo, waxaan garan mayne. War waynu isu naalaaniyo, waynu isu naalaabaan leh.
Laandheeranimo aad baan ku salaamaya, waa Waayahay.
Mawlido, wax yar baan ku soconaya, wax yar baan rabaa inaan kala caddeeyo, saaxib.
Bal Ma yarkaadi yarkaadi. Horta maadaama lasoo hadal qaaday nimanka Habara Walna, kolley raggii baraha bulshada ugu jira baa jooga. Xikmaa wow, dooda ood maqlaysaa iyo barnaamijka halkaa kala qabso. Hadallada wixii ku soo kartaa sida 5 daqiiqo qaado.
Aad iyo aad baan ku mutanayna, waa mahadsan tahay. Horta cisi iyo sharaf iyo karaamo. Ma rabo inaad arkina xagga ka hadlayay, haddii Ilaahay ku idmo, inaan ka daba qaato hadal isaga aan idhaahdo.
Dhib male, dhib male.
Ma rabo, mana jecli xaggan haddii Ilaahay ku idmay. Taas waa mid. Talabaada kale waxaan ka hadlayaa oo keliya uun horta dood wanaagsan baad wadeen sida caadiga ah. Laakiin pointiga waxa uu yahay, horta qaladkan waxaan saarayaa hadduu Ilaahay ku idmo inuu inankaasina uu saa u hadlo, heerkaana uu gaadho isagoo danin reer Sheekh Isxaaq oon ogaa oo in adeerkaya. Siyaasaddu cidday ka qaldantayna waynu wada garan karnaa iyo mogta arrintu xaggay maaragtay ka dabka uu ka kacsan yahay. Gurigaagoo dabka ololayana guri kalema baktiin kartid sida caadiga ah. Anu markaas eeg, waa hadalka markaa dee guud maro. Markaa ma rabo inaan Somaliland kusoo kala jiray, hal midun baan idiin sheegayaa. Dadkan inay Somaliland run wada yihiin hadduu Ilaahay ku idmo, ay reer Somaliland wada yihiin, shalayna wada dhasheen, ay wada dhaqmeen, ay dalkana wada dhisteen. Haddii ay realityga tagtana, dadku ay dadkii una ay noqonayaan. Anu taasumaan horta aan sheegayaa. Wax alaal iyo wixii kale oo dhani inay tahay uun daalis inay tahay. Hal point baan sheegaya.
Xikmaawi, markaa Aan kaa dhex galay, sorry. Waxaad sheegaysaa Isaaqa mise waxaad sheegaysaa reeraha kale dega oo dhan baad sheegaysaa Somaliland miyay yihiin, mise Isaaqa quraad ka hadlaysaa? Halkaa yara caddee.
Isaaq baa ka hadlaya, yacnihii Isaaq laftiisa imika waxaad aragtaa Somaliland qaar yacnihii haddii Ilaahay ku idmayo, dee heerka ay taagan yihiin ama heerka ay marayaan ama dee haddii Ilaahay ku idmo inay yacni socialka marka la joogo iyo dee cidda Somaliland oo mucaaridii ereyada ay oranayaan waa mucaaridnimo uun, laakiin kama aha Somaliland nacayb, kamana aha Somaliland diid, kamana aha haddii Ilaahay ku idmo cadow raac iyo neekin. Qoloogiina soo qoraya haddii Ilaahay ku idmo caynkaas caynka ah loo ware. Waxaan ii sheegayaa uun inay Somaliland kaa mucaaridkii uu Somaliland uu yahay, xaqiiqadana uu Somaliland noqonayo, Somalilandna ay jirayso. Haddii ay 150 huwan iyo 150 kaloo cadowgiisa soo raacaan, inaanay weligii degin oo caalamkan ay ku qorantay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Taas baan waan caddaynayaa. Wax alaali wixii kale ay tahay iska daal iyo maartay af iska hadlay iyo mogta qofku aragtidiisa gaaban inuu sheego. Taas baan waan caddaynayaa. Ha ku dabaqinanayo ummadda reer Somaliland dhan wari. Anu taasaan ka baxay, waan maasanta inaad waan dhegeysanaa doodana waan ku
Hal mar baan doonaya inaan Mawlidow
Wax yar ma caddeeya, Mawlidow?
Mawlidow, annaga maana siisi.
Maya, horta Kayse, Kayse.
Inaade dooda sibay u socotay.
Kelmad.
Mawlidow.
Horta Kaysaan siinaya, macalinka waan ku siinaya, samafala ku xiga dooda barnaamijka.
Waryaa Mawlid.
Samafale iga horreysii, samafale iga horreysii,
Way.
Waryaa.
samafale, samafale iga horreysii.
Yaa iyo dhammaan xigmaawiintiina ku jirta meesha. Waxay Soomaalidu tidhahdaa alif wow ku qalloocday arbakruuq ku dhibaa. Anigu meesha waxaan arkayay dee barii bulshadii way dawaqeen, khaasatan reerkii Habar Jeclaan, dee faamligayga ahaa. Maanta tawaawucu aad buu u badan yahay, xataa ciidamadii qaranka rag badan oo ka mid ah wallaahi qarankii yidhi xataa hala iskaga baxaba gebigiisaba oo hadlayey, dee waanay damqadeen, bisaraaxa way damqadeen oo waxa gaadhay xanuunka. Markaan si kale u dhigo, annagu Hargeysa dee meesha yara Hargeysa la yidhaahdo, haddaanu nahay reerka Sacad Muuse waxaan u bixinay Habar Jeclo Derbi Isaaq. Derbi Isaaq waxaan ugu bixinay inaanu xulufowno, Garxajis hawada ka saarno oo aanu iska walaaqano meeshan bay ahayd, laakiin filinkii dee waa nagu qarxay. Waxaan oran karaa reerkaa Garxajis dulmigii aanu ka galayna waa nagu qarxay, kii maanta Harti laga galayna waa qarxay. Markaa waxaan leeyahay horta maanta Habar Jeclo ilmaadeeraday samir iyo iimaan baan leeyahay. Wixii idinku dhacay 9 bilood bay rag samrayeen oo nolol loo diiday oo la barakiciyey oo la dhibay oo Maxamed Siyaad Barraani shaqo ku lahayn la yidhi ilmaadeer bay ahaayena aakhiraan u diraynaa oo waa beri buu Hargeysa dumiyey. Waxa weeye dulmigii ku dhacay reer Sool ee aynu geysanay baa maanta ina qalad. War shaqadii baa iga soo gaadhay, aad baan idiin salaamaya, raalli.
Waxaan aaminsanahay horta ninkan in gudaha Somaliland shirqool ka yimid horta lagu dilay. Kow, ninkan dagaalkii dhacay 25-kii Ogos oo ciidankii Somaliland waxay hayeen maal iyo mood Baa horta lagu furtay. Horta ninkan wuxuu ahaa ninkii guutadii asagu uu taliyaha ka ahaa. Horta ninkii meeshaa kala baxay isagoo aan hub laga furan, isagoo aan cid laga dhaawicin, isagoo aan wax dhibaataa loo geysan, ciidankiisii iyo hubkiisii iyo saanadiisii oo fayow boorta ninkaasi wuxuu tagay meesha la yidhaahdo Og. Haddii aad dhacdadaas marka aad fiirisid, taliyaasha ka sarreysa Muuse Biixi, taliya ninka la yidhaahdo Nuux Taani, taliyaha Faysal Cabdi Bootaan la qabtay, dhammaan dhacdadii horta halkaa ka dhacday reer Somaliland horta maalintii ahaataba horta waa maalin bay ka wada hadli doonaan. Marka su'aal baa ka imaanaysa sida ninkan uu manage gareeyey inuu ciidankiisa kala baxo. Marka ninkan waxaa lagu tuumayaa inuu hayo xog weyn oo maalinkeeda iyo horta madasheeda horta uu la sugayo. Waayo ninkan nin weyn buu ahaa sida ka muuqata, ma fahan? Horta in dhacdadaas iyo in ninkaani uu maalinteeda marag furo oo wixii halkaa ku dhacay uu sheego, ila ninkani waa nin keliya oo maareeyay inuu ciidankiisa la soo baxo. Sidee ciidanka ula soo baxday? Sidee dhacdadii kalo ciidanka loo jabay ay ku dhacday? Horta arrintaasi horta gudaha Somaliland sida militariguna hadduu jabo, taliyaasha mataqaanaa sirta lagu tuumayo horta waa la dilaa. Horta Dhacdaas waa dhacda labaad.
Waa gartay.
Horta taas waa midda koowaad. Midda labaad, horta nimankan Garxajis la yidhaahdo oo la yidhahdo Garxajisku waxa la waa shafka Isaaq, waa nimanka lagu tuuma muxuu ahaa awoodda, waa nimanka lagu tuuma muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa dhammaan guulihii Isaaq sheegan jiray ilaa SNM ilaa wixii ka horreeyey. Horta nimankan ayagaa dagaalami jiray. Nimankan dagaalka Daarood ama dagaalkan Harti, khaasatan Dhulbahantay, horta nimankaani shaki weyn bay ka qaadeen. Maalintii dagaalkaas uu bilowday way ka hadleen. Haddeertaana waxaa jidha in deegaamada nimankan Daarood iyo mataqaanaa ii sheeg nimankaas Garxajis ay xuduudka leeyihiin in aysan wax dhibaataa ka jirin, in hashii kasoo baxsta dhinaca mataqaanaa Garxajiska loo celinayo, in mataqaanaa walaaltinimadii iyo dee wadajirkii horta halkaa uu ka jiro. Marka sida reerkan dagaalka loo soo geliyo oo mataqaanaa loo tuso war Dhulbahante Isaaqoo dhan buu raadinayaa in ninkan marka bahaldilaha ee ciidamadii SNM ku jiri jiray ee rugcadaagaha ee taliyaha horta in la dilo, si markaa nimankan quwadooda loo helo, ilaa Etoobiya ha ahaato, ilaa ha ahaato Hawdka, ilaa dhinaca Sanaag ha ahaato. Horta arrintaasna waa arrin la rabo in nimankan Garxajis dagaalka lagu geliyo. Midda saddexaad oo aan ka fiirinay waxa weeye
Way soo koobtay.
Midda saddexaad oo aan ka fiirinay waxa weeye ninkan sida la sheegay dagaaladii waagii Isaaq dhex maray, ninkan cuqdad fara badan oo dheer iyo naxli baa loo hayay. Sida hadda ninkan uu sheegay, muxuu ahaa ii sheegay, Farsama sheegay. Marka ninka ilaa waagaas ilaa yoomina haada uu maanta dhintay, niman shirqool ku raadinayay oo maalinka ay ku habboon tahay sugayay inay ku heleen maanta, maalintana la saaray waxaa la yidhahda sniper, meel fog laga soo toogtay. Sida hadda uu sheegay Kayse, ninkaana meeshuu ku dhintay iyo meeshuu dagaalka ku socday almost 10 kilomitir baa udhexaysay. Ninkan meydkiisa waa la qaatay. Ninkan intii caadi loo dilay, niman shirqool waagaas dee mataqaanaa maryo alool iyo mataqaanaa dee dhacdo hore ku raadinayay inay maanta ay maalinkeeda ay noqotay horta sidaas ku dileen. Saddexdaa arrimoodba horta ninkaasi waa lagu dilay, waana ay tahay inay macquul tahay in ninkaasi mataqaana uu sababsay. Yo marka intaasaan kaga baxayaa, ma garatay?
Aad baad mahadsan tahay.
Waad Mahadsantahay Mawlidow. Hal qodob baan doonaya walaal, adoo mahadsan.
Way qofkii waxay ka raaceen ninkaas waa ka jawaabi karaa. Sida hal minute waaye.
Hal waa ka gaarsiinaya. Anigu hal qodob baan doonaya ta'kiidiyo. Horta arrinka ninka Haybe halgamaaga ahaa arrinkiisa waa laga wada hadlay. Waxaana sheegay runtii markii horena waxaa sheegay abwaankaa sheegay, inamada kalena wixii kale maasaha bay sheegeen. Waa rag kale oo Garxaajista waa ku dhinteen markii la joogay meesha. Ma cid baa tiri?
Anigu waxaan soo qoray 5 saacadood ka hor baan soo qoray page-kayga ku soo qoray. Xilli horaan soo qoray, anaa dadka ugu soo horreeyay baan ahaa.
Waa dadkii ugu horreeyay baad ahayd Mawlidow, inaad waad fahansanayd xaqiiqada, waayo de dadka helo caqliga ee magaranaysa garashada saaxiibka waxaan way garanayaan.
Aad iyo aad.
Taa marka laga yimaado, haddaba hal su'aalaan doonaya weydiiyo kuwa u orgoonaya Garxajiska, ay u orgoonaya Isaaqiisamka. Waa inay su-aasha iga soo jawaabaan qura.
Waa gartay.
Waynu difaacnaa, bal Isaaqa sheegaysaa inay ku ooyeysaan saynu horeba u difaacnay.
Waa gartay.
Waxaynu ku difaacnay hore inagoo dowladnimo haysano, waxbay naga maqneen baynu dagaal gallay.
Waa gartay.
Tolay ka kacay baa la yidhi, waxay naga dhintay rag inoo haa horseedka o dhan baa naga dhintay.
Aad iyo aad.
Ragga lagu faano marka laga sheekeeye ee sananta laga sheekeeye ee magacyadooda aad taqaanaan, ee Maxamed Cali lahaa, ee Koodbuur lahaa, ee Lixle lahaa, ee Heragwaafi lahaa, ee Maxamed Mooge lahaa, ee Maxamed Cali lahaa ayaa naga dhintay.
Waa gartay.
Lixle waxaasoo dhan waxay nooga dhinteen soo maaha inaynu Isaaq difaacani? Haa, soo haddaba ma ahayn inaynu abaal helo oo la yidhahdo waa raggiina soo difaacay intaasoo nin oo halgankii Jufo ka mida reerkeena yaa isleekada reerkaas leekaadeen weeyaane, waa ragga hala maamuuso, waxa la sameeyo, soo maaha?
Inaan wax ku helno, sax, aad iyo
Aan wax ku helo, soo maaha? Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, wuxuu ahaa kii halganka soo gebagabeeyey, waddanka qabtay.
Shaashada garaaca.
Dhulkeena qabtay, ee dhulkeena qabtay.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan Tuur markii meeshii qabtay, bal Cabdiraxmaan Tuur muxuu helay? Bal ninka Cabdiraxmaan Cirro maanta wax la doonayaan sheegaya, ilaa Cabdiraxmaan Cirro wax lala doonaya oo ka diidaysaan oo wax ka carshacarsaynaysaan igu leh, hay qanciyo, hay igu qanciyo.
Su-aasha u gal.
Waa su-aashu waxa weeye, Cabdiraxmaan Tuur iyo waxaan soo bardhigaya iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro. War Cabdiraxmaan Tuur isagoo kursi dhan iyo dal dhan badbaadiyey ayaa loo ogolaan waayo labadii sano dhammaystoo lagu yidhi kursiga ma geedide, ka kaco, kabaha laga saaray. Soo garamaysid? Bal ninkii sidaa sameeyey, ninkii xoreeyey ee maxaa siyaa barre ka kaxeeyey, sidaa ku sameeyey, Cabdiraxmaan Ciro kursi caad iska fadhiya oo bannaan iska jooga, intuu soo kaca ku idhahda Cabdiraxmaan oo kursi fadhiista, ma ku odhanaya?
Aad iyo aad,
Maya. War sidii baad uga qatantahay maalintii Cabdiraxmaan Tuur laga farburoojiyey, sidii laga farburoojiyey baan laguga ogolayn, mana geydid, ha isku dhadhajinin ama ha iska dhadhajinin. Ninkii mar labaad u osoolan ee u orgoonaya inuu horboodo si berrin inta raggiisa loo soo laayo, isaga oo laga soo laayay haldoorkiisii, deetana maatidiisa la xukumow, de adiga leewa, aniga caqligayga maaha, adiga ku tala.
Waa mahadsantahay. Intaasna waa kolle weyn, kursiga xaq baynu leenahay. Waanan geynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. War Mawlid, waa ku salaam.
Mawlidow.
Inadeer Mawlid, ma qaataa?
Ninkaasaa kelmadii wadda ka daba oranay ninkaa Abdullahi guli geltoosiye.
Xikmaawi waa hadalkooda ka raaci sida hadal xikmaawi.
Ma maqlaysaa? Ah, horta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Cumarow, saaxiib, ninkaadi ninkaa Xikmaawi waan malaynaya inay hadalkii Geeltoosi wax ka raaceen, ereygaa ka idhaahdo, kadibna waa kusiin doonaa adiga, kaysana waan siin doonaa iyo adal imbire ninkaas barnaamijka 4.7 koodana sida haye, maxaa ka raacay sida?
Thank you so much. Horta ninkaas Abdullahi ku idmo. Inta badan doodii laga hadlayay, siyaasaddii meesha taalay kama hadale, wuxuu dhex meerayso ku dhex dabaqay Isaaq Abdullahi ku idmayo. Oo kana xaqan ugu laandheeraysanaa iyo kana ugu libaaxsanaa iyo kana maaragtay ugu dagaaliyay wadda. Waa runtaa, anaga kuwii nagu dagaaliyahaysanay, kana ugu libaaxsanay, kana lagu laandheeraysanay. Waa isla Isaaquna, adiga kuma qutuso walaal. Arrinta laga hadlayna Somaliland bay ahayd, dadkana wadadooda Somalilandra. Aniga in adeertay iyo aniga in adeerkay iyo libinta uu leeyahay iyo xiniyaha uu leeyahay, anigu ii leeyahay, adiga kuma laha. Taariikhdu leeyahay aniga ku faani kara, adigu kuma faani kartid, because aduu nin Daarooda too Hartiya ma jeerteena, Garoowe iyo Puntland baad degtaa, Somaliland waxba kaama qusaysa. Marka dadka Somaliland degan iyagay dani ka dhaxaysa, iyaga kursi ka dhaxeeya, iyaga is eryanaya. Marka adigu inaad ku dhex waalataa waa kuu doqonimo. Siciid Cabdilaahi Danay iyo ciidankiisa dhex jooga, anigu waxa aan uga hadlaa dee waa qalad iyo waxay dhex geeya iyo waxaan Harti laandheernimadiisa iyo laangaabnimadiisa uga kala hadlaa. Haa, Garxajis waa Garxajis, waa niman reer Sheekh Isxaaq oo la yaqaano. Habar Jeclo waa niman reer Sheekh Isxaaq oo la yaqaano. Isaaq kale waa niman Isaaq oo la yaqaano. Marka ha ku dhex dawaqin adigu iyo Isaaq dhexdiisa kuma qaado, Isaaqna ha iska dhigin dee Isaaq matid, afka Isaaqna kuma heli kartid, afka Garxajisna kuma heli kartid. Marka arrimaha Isaaqa intaad ka dhex baxdo, doodaada ku ekow, adiga oo afka Dhulbahante iyo afka adiga ilmaadeerada ku hadlaya walbana dee aragtidaasi ka hadlaya, taasaan adiga taa ku siinaya. Inaad arka Cabdikaahirna waxaa la Cabdikaahirna taanaa kuu qoray in adeer horta hayna ceebanaha oran ma geyno. Haddii Ilaahay ku idmo way geeyaan, in adeer inay geeyaan anaa ku tusi doona. Haddii aanu Garxajis maanta Somaliland difaacina, berri buu difaacaya, taanaa huba. Inuu kursigaa geeyo, inaanu geeyin iyo inuu laandheere yahay dalkan dadkan iskalana, tomorrow inuu wada joognaa wayna arki doonaa. Farda la isko iyo maxaa la iskaga faanay. Isaaq aan Garxajis ku jirin Isaaq ma maaha, anaa ku sidee markaa u noqon karaysa hadduu Ilaahay ku idmayo? Ma geedo loo oran karayo, waa in fucking possible inaad adigaas mar dambe afkaaga yaanu ka soo bixin, waa iga tali, please.
Waayo, Waxaan siin doonaa
Ah, waa mahadsan.
Taa ma ka saxaa, Mawlidow? Adama kelmad qura ma ku saxaa?
Ah, way Ah.
Inaad ero marka beerlaxawsiga ee bilaayada soo
Dhexgala Mawlidow, WhatsApp-kaaga soo ma
Isugu walaada mahadsanaa.
Si sayidkaa ugu dambeeya, ha kaa iga soo
Kaan hadda kaala hadlayo ma tahay qofkaan la hadlayo?
Maxaa u dambeeya? Six eight miya?
Jibaysnaa baan doonayaa in xigmaa ugu qoran tahay. Waxaan xigmaa ku sheegay inaad ero barnaamijkan cadamka ka hadashay tiri wax barnaamijka dhexdayada ay Garxajis baa waxaan laga sameynaya, san lagu sameynaya, waa runo. Marka loo sheekaynayo, ma garanaysa, carruurta marka la leeyahay, geediga leeyahay, miyiga la joogo, waxaa lagu.